Saaka salaadii subax ayay ku soo waabariisteen ciidamadan Puntland iyo huwanta dhisbahaysatay ee ay ku jirto argagixisadu. Ciidamada qaranka Somaliland saaka ayay ku soo waabariisteen. Ciidanka qaranku waa iska caabiyey, waa rogaal celiyey, waa jebiyey. Waxaa laga qabsaday halkana arkaysaan waa fadhiisinkii xeradoodu ahaa ee ay xalay u hoydeen ee ay gulufka dagaalka ka soo abaabuleen. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, guul baa gaadheen insha Allah. Maxaabiistaa qabataana gacanta aa ku haysaana dhowra, innagana qarannimadeenna iyo difaaceenna qaranka ilaaliya. Allaha idin barakeeyo. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay ciidanka qaranka isdhinac taagaan, inay ciidanka isqaranka isdhinac taagaan. Qarannimada Somaliland waa lagu soo duulay, dagaal horaa dhacay, haddeerna kanu waa kii saddexaad ama waa kii labaad ee halkan ka dhacay ugu xoogganaa. Haddeer meeshaanu taagannahay waxaynu ku dhownay garoonkii diyaaradda ee airportkii Gambadha, halkaasoo ay gulufkooda xalay ka soo abaabuleen oo ay u hoydeen. Waxaa la ogaanayaa oo dowladaha jaarka iyo cid walba aanu ogeysiinaynaa in xabad joojintii halkaa lagaga dhawaaqay dowladda Somaliland ay hormoodka ka ahayd inay jebiyeen. Ciidamada haddeer aanu haynaana maaha haddii la odhan doono maanta waa Maryacalas, waa ciidamadii daraawiishta ee Puntland, kuwii Gaalkacyo ka yimi, kuwii Boosaaso ka yimi, kuwii Qardho ka yimi, kuwii Garoowe ka yimi ayaannu gacanta ku haynaa. Waa kuwa baabuurtan saaran, dhaawacoodii waannu haynaa, dhaawacna waa dawaynaynaa. Maxaabiistana sidii caadiga ahayd baanu la dhaqmi doonnaa insha Allah. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, Allah idin guuleeyo.